الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa oo ah habeen Khamiisa, taariikhdu ay tahay 7dii bishii Shawaal 1442, oo ku beegan 19kii bishii shanaad 2021, waxaa muxaadiro inoo soo jeedinayaa shiikheenna Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Muxaadiradaas oo ku saabsan dhibaatada uu iska leeyahay maandooriyuhu. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteenba muxaadiradaas inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu yacni dhaxalkaas iyo safarkaa dheer ay culimmadu inoo soo gashay inaynu weelayno oo aynu ka faa'iidaysanno ayaa laynaga rabaa. Iminkana shiikha ayaan ka soo dhoweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juuran biidni illaah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay gurigan guryihiisii ka mida oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonayno inuu xasanaad iyo ajar inaka siiyo. Sida culimmadu ay tilmaantay, kelmaddeenna caawa waxay ku saabsan tahay waxyeellada iyo aafada uu leeyahay maandooriyaha waxa loo yaqaano. Mowduuca marka laga hadlayo maandooriyaha wixii ku saabsan ama mukhadiraadka, waxaa jira wax badan oo aynu isla waafaqsannahay inay maandooriye yihiin. Waxyaabaha aynu isla waafaqsannahay inay maandooriyaha yihiin oo xaaraam yihiin waxaa ka mid ah khamriga, waxaa ka mid ah xashiishadda. Sidaa awgeed waxaa jira waxyaabo kale oo xaaraam ah oo maandooriye ah, laakiin dadka badankiisu aanay u arkaynin in ay waxaas yihiin xaaraan. Waxaa ka mid ah qaadka, waxaa ka mid ah sigaarka, waxaa ka mid ah tubaakada ama buuriga la cunayo. Dad badan oo ina ka mid ah waxay u haystaan in laga fiican yahay, laakiin aanay xaaraan ahayn. Qaar waxay u haystaan waa iska karaahiyo, laakiin xaaraan maaha. Taasi marka waxay keentay in dad badani ay cunaan, in dad badani ay ka ganacsadaan, in dad badani ay gawaadhidooda ka kireeyaan oo ku shaqeeyaan, in aqalladeenna aynu ka kirayno, in wixii inoogu qaalisanaa diinta kadib oo oryaha iyo ubadka iyo waalidka iyo ehelka hantidayna ka soo gelaysa aynu ku masruufno. Intaa waxaa raaca oo ka daran in dad badan oo ina ka mid ihi aanay dhegaysanaynin oo qalbiga iyo dhagaha u furaynin marka laga hadlayo waxaan xumaantiisa iyo xaaraannimadiisa. Sababtu maxaa yeelay dee wixii uma haysta inay xaaraan tahay. Sidaa awgeed baa wixii laga sheegayey iyo wacdiga laga soo jeedinayo iyo shareecadu siday wax ugu dhigtay iyo aafada iyo mushkiladda uu leeyahay, waxa weeyaan qofku ma dhegaysanayo, qalbigana u furi maayo. In dad badani ku dheganaadaan taasina way sababaysaa. Waxaa kaloo garab taagan oo taa la mid ah in dad badan marka la soo qaado ay ka xumaanayaan oo ay ka qaylinayaan oo ay gadoodayaan oo rabash iyo aflagaado iyo buuq ay samaynayaan. Waxaanu leenahay dadka caynkaas u dhaqmaya iyagana, walaal, ma aha qofka wax laga sheegaya adiga, ma aha shakhsiyadaada, ma aha qofka ka ganacsanaya oo adiga. Waxaa laga hadlayaa waxa kan xumaantiisa, waxaa la caddaynayaa waxa kan xaaraannimadiisa, waxaa la bayaaminayaa waxa kan aafadiisa iyo mushkiladiisa iyo dhibaatadiisa ummadda uu ku hayo. Wayna sidaa u fahantaa, waana xaq waajib ah. Liyahlaka man halaka can bayina Wa Yaxyaa man xaya can bayina. Marka wix la caddaynayo dee waa in warkii la waadixiyaa oo shareecadii la qeexaa, dadka kama wada raaligelinayso. Diintan islaamka qiimaha badan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey shan arrimood inay ilaaliso. Arrinta koowaadi waxa weeye waa diinta. Diinta waxaa loo soo dejiyey diinta in lagu ilaaliyo, ciddii ku xadgudbaysaa laga rabo oo laga dhiciyo. Diinta waxaa loo soo dejiyey nafta in lagu ilaaliyo oo wixii waxyeelaynaya laga ilaaliyo. Diinta waxaa loo soo dejiyey in maalka lagu ilaaliyo. Xadiid alqudsigii waatuu ahaa: innaa anzalna almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i azakaa. Waxaan u soo dejinnay maalka in maxaanku idhaha salaadana lagu oogo, cibaadada loo kaashado, sakadana laga bixiyo buu Ilaahay leeyahay. Xadiid alquds saxiixa wey, Dabaraani warinayo. Diinta waxaa loo soo dejiyey in taranka lagu ilaaliyo oo bulshada dhexdeeda aan lagu arag awlaad aabba la'aan ah, oo nikaax xalaala dadku isku guursado, oo waddo xalaala dadku ay ku tarmaan oo ku dhashaan. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Dadku qofku markuu dhasho xigaaluu ku abtirsaduu leeyahay, markuu xoogaa weynaadana xididuu ku tarmaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Diinta waxaa loo soo dejiyey in caqliga lagu ilaaliyo, wax alla wixii caqliga waxyeelaya ee caqliga wax u dhimaya in laga ilaaliyo. Markaasay shareecadu xuduud iyo waajibaad badan ay shareecadu u dejisay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan horta bal intaanan u gelgelin waxa kale ilaa 20 daliil oo sharciga ah oo wada axaadiid saxiixa ah iyo aayaad qur'aana inaan akhriyo oo aad bal fahantaan maandooriyaha waxa uu yahay. Laakiin waxaa ka horaysa su'aal aynu isweydiinayno. Su'aashaasi waxay odhanaysaa: waa maxay maandooriye? Maandooriye horta maxaa tahay sidaadaba? Maandooriye waxa weeye waa wax kasta oo caqliga qofka bani aadamka ah wax u dhima. Sidaa awgeed waxaasi ha yaraado, wax badan ha noqdo, wax dhadhamaya oo dheecaan leh ha noqdo, wax la ursado ha noqdo, waa wax alla wixii caqliga waxyeelaya. Waxaasi wax la calaashado, wax sanka laga ursado, wax maxaanku idhaahdaa la cabo, wax la buufiyo, wax daanka lagu qabto, wax kiniinoo la liqo, waxay doontaba ha noqoto, wax alla wixii caqliga iyo maanka wax u dhimaya maandooriya shareecadu u taqaanaa, magacaasay ku soo ururayaan. Su'aasha labaadii waxa weeyaan, shareecada islaamku halkee bay arrintaasi dhigtay? Maandooriyaha sharcigu xaggee buu dhigay? Islaamku wuxuu caddeeyey maandooriyuhu inuu yahay ummul khabaa'ith, wax alla waxa xun ee dadka dhexdooda yaalla waxa u hooyo ah oo ay ka tarmeenoo dhalay maandooriyaha iyo muskirkaa dhalay. Sidaa awgeed baa qofka wixii caqligiisa waxyeelaya o dhani waa muxaram sharcaa, sharci ahaan bay xaaraan u tahay. Ilaahay markuu ka warramaya nebiga sifaadkiisa, wayuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wuxuu u xalaalaynayaa dadka rasuulkaa laydiin soo diray waxyaabihii wanwanaagsanaa ee tayibaadka ahaa. Wuxuu ummadda ka xarimayaa wixii xunxumaa. Qaadka iyo sigaarka iyo khamrigu ma waxa xun bay ka mid yihiin, waxa fiican? Wax bani aadam intuu cuno hambadii ka soo hadhay uu cagtiisa mariyo sigaar baa jira. Haddaad roodhi cunto inta u dambaysa, ama aad saambuuse cunto intay u daraysa qalqalalan aad soo qaadid, ama muus aad cuntid, ma dhici kartaa inta hambada dhulka intaad dhigto cagta inaad ku masaxdo? Wax bani aadam cuno oo inta u dambaysa uu cagta ku masaxo sigaar baa jira iyo wixii la mida. Wuxuu qofku ka loqloqdo oo ka xaaqsado oo khuuq khaaqda ku hayo, qaad iyo tubaakaa jira laga loqloqdo. Caana dhan, shaah dhan, biyo dhan lagama khuuqiyo khaaqleeyo, lagama loqloqdo, waayo waa oon xalaal ah, oon xalaal ah weeyaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, waroy khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta ay gaaladu caabudayso iyo waxyaabaha lagu faashado Waxaasoo dhani ka fogaada, waa qurun, waa camal shaydaan, ka fogaada si aad markaa u liibaantaan oo u guulaysataan buu Ilaahay leeyahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam axaadiid baan sheegi doonaa dhowr iyo toban ah oo koobkooban, qaarkood aan soo wada qaadanayo, qaarna aan muhiimadda ka soo qaadanayo. Xadiidka koowaad, nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay: laa yashrabu alkhamr xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min. Qofku khamriga ma cabo marka uu cabayo isagoo iimaankiisu kaamil yahay. Axaadiis baa waxay tilmaamaysaa in markuu qofku sinaysanayo ama khamriga cabayo iimaanku qalbigiisa uu ka soo baxo oo sida dalladda oo kale dushiisa uu istaago, oo hadhow markuu sinadii dhammaysto ama khamrigii dhammaysto caadi noqdo, uu qalbigiisa dabeeto iimaankii dib ugu soo noqonayo. Isagoo iimaankiisii kaamil yahay qofku khamri ma isticmaalo ayuu nebigu yidhi. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Lacana allaahu alkhamra wa shaaribaha, Ilaahay ha nacdalo khamriga iyo ka cabaya. Xadiiska riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimi, faqaala: yaa Muxamed, ina Allaha lacana alkhamra wa caasiraha. Ilaahay khamrada waa nacdalay iyo qofka khamrada tuujiya ee miiraya ee ka shaqaynaya. Xadiiska riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lkhamri 10, 10 qodob oo khamriga ka mid ah rasuulku nacdalay: caasirahaa, ka khamrada miiraya ee tuujinaya, wa muctasirahaa, ka loo tuujinaya loo miirayo, wa shaaribahaa wa xaamilahaa, ka cabaya iyo ka qaadaya, waalmaxmuulata ilayh, ka loo qaadaye loo sido, wa saaqiihaa, ka shushubaya ee miisaya ee iibinaya dadka waraabinaya, wa baa'icahaa, ka iibinaya ee ka beec mushtaraya, wa aakila hamaniha, ka lacagteeda cunaya ama kiro aqalkii ha ka kireeyo khamriya cabiintii alkolistayaasha iyo kuwa qaadka iibiya ha ka kireeyo ama maxaankura haba ka shaqaysto, waalmushtari laha waalmushtaraa lahu. Intaasba rasuulku waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah iyo Tirmidi baa soo saaray. Sheekh Albani saxiix targhiibka wuxuu leeyahay xasanun saxiix weeye xadiidka. Xadiidka ku xiga: ina Allaha xarama alkhamra wa hamanaha, Ilaahay khamriga waa xarimay, lacagtiisana waa xarimay. Xadiidka saddexaad: ina Allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin, Ilaahay haddii uu dad ka xarimo inay shay cunaan oo uu ka xaaraam yeelo, xarama calayhim hamanuh, lacagtiisana Ilaahay wuu ka xarimaa. Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, darajadiisu waa saxiix. Xadiidka shanaad: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysani, falaa yashrab alkhamra, khamre yaanu cabin. Khamriguna waa wax kasta oo caqliga bani aadamka daboola. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka aakhira iyo Ilaahay rumaysan, falaa yajlis calaa maa'idatin yushrabu calayha alkhamru, yaanu dul fadhiisanin meel iyo miis iyo gole lagu khamriga lagu cabbayo ama lagu qayilayo ama xashiish lagu cabbayo yaanu fadhiisan buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Dad baa aan qaadka cunin oo khamriga cabbin, laakiin u sheeko taga kuwa khamriga cabbee kuwa shaaha cuna ee qaadka cuna, oo yidhaahda aynu kuwa iskala soo xoogaa la soo sheekaysanay, belada ayna keena, meesha ay joogaan la sheekaysanaya, la wadwaday. Arrinkaasina waa xaaraam. Dabaraani baa xadiidka soo saaray, darajadiisa waa xasanun ligayri. Xadiidka shanaad, nebigu sal Allahu alayh wasalam: kullu muskirin khamrun, wax kasta oo maandooriye ah waa khamri, wa kullu muskirin xaraam, maandooriyo walibana waa xaaraam. Waman shariba alkhamra fi ddunyaa, qofka adduunyada khamri ku cabbaa, famaata wa huwa yudminuhaa, dabeetana dhinta isagoo khamrigii sidii u fuudayo cabbaya, lam yashrabha fi alaakhira, aakhira ku cabbi maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari baa soo saariya, Muslim. Riwaayaadkiisa waxaa ka mid a xadiidka walam yatub, aan toobad keenin ayaa ka mid a xadiidka riwaayaadkiisa. Waxaa riwaayaadkiisa ka mid a wain dakhala aljanna, jannadaba xitaa ha gale eh. Xadiidka lixaad, nebigu sal alla alay wasalam: laa yadkhulu aljanna mudminu khamrin, khamriyacab iyo daraagiska qofka isticmaala ee caado iyo dhaqan ka dhigta jannada ma gelayo, Walaa mu'minun bisixrin walaa caaqun walaa qaaticu raximin, iyo mid maxaanku idhahdaa sixirka rumaysan, faaliyaha iyo fooxiyaha iyo kafalalowga iyo dadka ku meeraystee ka daba ka wareega ee waxaa yidhaahda ii qabo hebel, ii sixir, xoolihii neefkaasaa iga lumay, sheekhow ii eeg, haluma jara, kuwa waxaa yidhaahda jannada ma gelayo intuu waxaa rumaysan yahay. Qaraabogoysna jannada ma gelayo. Ibnu Xibbaan baa soo saaray, waa xasanun saxiix. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mida laa yaliju jinaana alfirdows, laa yaliju jinaana alfirdows, jannooyinka firdowsa ma gelayo qofka waxaa dhaqankiisu yahay. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, waa xasan ligayri. Xadiidka lixaad, mudminu khamrin in maat laqiya allaha ka caabidi wathan. Qofka khamriyacabka ah ama daraagada daraagiska isticmaala oo dhaqan ka dhigtay, habeen iyo maalin waxaa dabada hayee cabaya, isticmaalaya, cunaya, Ilaahay wuxuu la kulmaa marka uu dhinto aakhiro kuwa sanamka caabudo oo kale isagoo la mida. Waxaa looga jeedaa kuwan gaalada ee asnaamta caabuda kama xishoodaan wixii Ilaahay in laga xishooda u amray, wixii Ilaahay uu ka xarimayna kama sariigtaan, diinta xaqa ahna diin kama dhigtaan. Walaa yadiinuuna diina alxaq, diinta xaqaa kama diin dhigtaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa nimanaan meelna ka waabanayn, sida neef la gowracay oo kale, waayo diin iyo mabda iyo iimaan ma leh. Saasaa marka Ilaahay rasuulkiisa u tilmaamaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka toddobaad, halaaatun qad xarama allaahu calayhim aljanna, saddex Ilaahay baa jannada ka xarimay. Ka koowaadi waa kee? Mudminu alkhamri, waa qofka khamriga cabidiisa daa'imo oo khamriyacabka ah. Waalcaaqu, qofka caasi waalideynka ah. Waddayuuthu, iyo qofka dayuuska ah. Innagu dayuus saynu u naqaano iyo sharcigu suu u yaqaano way kala duwan tahay. Innaga dayuus waxaynu u naqaanaa qofka saqajaanka ee dhaqanka xun ee basarka xun baynu u naqaanaa, laakiin shareecadu waxay u taqaanaa qofka xumaha iyo dhaqan xumada iyo diinyarida xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisu ay ku dhaqmayaan aan ka damqan oo aan ka dhiidhin oo aan ka celin ee ku daawanaya ee aqalka soo gelaya iska baxaya, haba tukadoo safka hore ha jooga ee qofkaas shareecadu dayuus bay u taqaanaa. Dee maxaa dayuus loo yidhi janno ma gelayo? Dee nin carruurtii uu dhalay ee adhaxdiisa ka soo baxday ee ibtiisa uu ka dhalay, islaantii ooridiisa ahayd ee u dhaxday, nin diintooda oo wax ka khaldan yihiin iyo xishoodkoodii iyo dhaqankoodii u damqan waayey oo ka dhiidhin waayey oo sixi waayey oo naar uga baqi waayey, ma cid kaluu wax taraya kaas? Cid kalena waxba ma taraya, cid kalena ma waxba kuma kordhin karo. Nasa iyo Abu Axmed baa xadiidka soo saaray, waa xasan ligayri. Xadiidka sideedaad, ijtanibu alkhamra fa inaha miftaaxu kulli sharin. Uray khamriga iyo maandooriyaha ka fogaada, khamriga iyo maandooriyuhu shar walba isagaa furow ah. Xaakim baa xadiidka soo saaray, waana xasan darajadiisu. Xadiidka sagaalaad, maa min axadin yashrabuhaa, ma jiro qof maandooriye isticmaalaya oo khamrigii cabbaya iyo maandooriyihii, fatuqbalu lahu salaatun 40 leylatan, oo dabeetana ay dhacayso in salaad laga aqbalo 40 habeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa yamuutu wa hiya wa fii mathaanatihi, ma dhinto isagoo ay calooshiisa iyo maxaanku idhaahdaa uurkiisa ay ku jirto khamradaasi, minhu shay-un, wax ka mida ay kaga jiraan, ilaa xurimat calayhi aljanna, janna Ilaahay kaga xarimaa subxaanahu wa tacaala. Fain maata fii 40 leylatan, 40 habeen gudahood hadduu dhinto intuu wixii isticmaalay, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa geeri jaahilnimo ah oo looga jeedo diin la'aan buu ku dhimanayaa, diin la'aan ama diin yari ayuu ku dhimanayaa. Dabaraani baa soo saaray, xadiidkaasina waa saxiix. Cabdullaahi bni Cabbaas, xadiidka 10aad ama aharta 10aad, lamaa xurimat alkhamru mashaa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bacduhum ilaa bacdin. Markii khamriga la xarimay saxaabadu way isdhex qaadeen barhkood barka kale, iyagoo markaa leh xurimat alkhamru, wa qaaluu xurimat alkhamru, khamrigii waa la xarimay, wa jucilat cidlan lishirki, Waxaana laga dhigay wax gaalnimada iyo shirkiga u dhigma, oo saxaabadu ay weelashii iyo jalxadihii ay ugu jireen khamriga intay burburiyeen ay soo qubeen ilaa sida tog biyo ah oo kale, waxaan u jeedaa daad roob da-ay oo kale aad moodi, ay magaaladii Madiine u soo rogmatay. Dabaraani baa xadiidka soo saaray, waana saxiix. Xadiidka 11aad waa xadiidka Jaabir radia allahu tacaala canhu. Jaabir wuxuu yidhi anna rajulan qadima min Jayshaan, nin baa rasuulka uga yimid magaalada Jayshaan la yidhaahdo. Wa Jayshaanu min alyaman, Jayshaanna waxay ka mid tahay dhulkaa Yamaneed. Fasa'ala rasuulu llah sal allahu alayh wasalam can sharaabin yashrabuunahu biardihim, wuxuu su'aalay sharaab ay ku cabbaan dhulkaa ay joogaan, biardihim min adurra, oo hadhuudhka iyo wax la mida laga sameeyo, yuqaalu lahu lmisru, sharaabkaasoo misri ay u yaqaanaan. Rasuulku ninkii hal su'aaluu weydiiyey, faqaala sala allahu calayh wasalam: awa muskirun huwa, maandooriye ma yahay? Waxa de laga samaynaya waa hadhuudh inta la yaro bugabugeeyey, dabeetana biyo lagu dhigay, dabeetana biyuhu caanay isu beddeleen, dabeetana la khamiiriyey, dabeetana la cabayo, lagu sakhraamayo. Awa muskirun huwa, maandooriye iyo wax lagu sakhraamaa ma yahay buu nebigu salawaatullahi wasalam uu ninkii su'aalay. Qaala nacam, haa. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam: kullu muskirin xaraam, maandooriye walba waa xaaraam. Rasuulku wuxuu ka dambaysiiyey: wa inna cinda Allaahi cahdan, Ilaahay agtiisa ballan buu qaaday oo taalla, liman yashrabu almuskira, qofka maandooriyaha isticmaala, an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, inuu Ilaahay ka waraabiyo tiinati alkhabaal. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Tiinatu alkhabaal waa maxay, rasuulkii Ilaahayow? Qaala caraqu ahli nnaar aw cusaarati ahli nnaar, waa ahlu naarka dhiiggooda marka dabka lagu gubo, dheecaanka iyo dhiigga iyo biyaha ka shubmaya oo sidaa uu qulqulaya, kuwaasaa laga waraabiya. Markay haraadaan oo ay gubtaan, alla biyo, alla biyo, ilaahuna waraabi, waa gubannay, kor iyo hoos baanu ka bislaannay, biyana si Ilaahayow. Ilaahay muxuu ugu jawaabayaa? Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Markay biyo dalbadaan, biyahaas waxaasaa loo soo dhoweynaya carunka ah. Wejiga markay u soo dhoweeyaan, wejiga cadka saaran iyo hilibkao dhan waa daadanayaan. Afka markay cabbaanna, uurku jirta oo dhan dabaday ka sii daynayaan. Ilaahay taasuu ku ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala, waana khatarta ay leedahay. Waxaa rasuulku sheegay xadiidka 12aad in saddex qolo aanay u soo dhowaanin malaa'igtu, aqalka uu joogana aanay soo gelin. Waxaa ka mid ah qofka ay aqalka ku haysta iyo qofka janaabo ku seexda. Innagu masalada aada uguma baraarugsanin. Qofku isagoo reerkiisii la kulmay ama isku junubay ayuu iska jiifsanayaa, hadhow dambuu iska maydhanayaa. Sax ma aha. Waa inaad weysaysataa oo iska fudaydisaa janaabada sida nebigu samayn jiray sal allahu alayh wasalam. Haddii aad qubayska iyo maydha aad dib dhiganayso, waa inaad iska fudaydisaa. Marka qof guri janaabo qaba uu joogo ma soo galo, malaa'igtu ma soo gasho. Guriga ey lagu xanaanaystana, eydii shareecadu ogolaatay, sidii kii beerta, sidii kii xoolaha lagu raacayey, sidii kii lagu ugaadhsanayay, waxa aan ahayn. Imaamu Maalik baa wuxuu ku daraa kullaabu lboolisiya, kuwa xuduudaha ilaaliya ee dunuub dembiyada baadhana Imaam Maalik baa ku daray. Marka kuwa waxaan ahayn qofkii kaydsanaya ajarkiisa wax weyn ba iska dhimaya. Sidaa awgeed baa malaa'igtu uma soo dhowaanayso. Waxaa marka ka mid ah wasakraan, qofka sakraanka ah ee dawaqsanee maandooriye isticmaalayna malaa'igna uma soo dhowaato. Meeshu meel shayaadiina kusoo shiraysa weeye, oo waxa weeyaan alam tara anna arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Gaalada oo kuwa aragto waa derderan yihiin, shayaaiin baa ku shaqaysanaysa. Dee qofkii muslimka hadduu waxaa u baydho, maandooriyaha iyo qurunka hadduu u baydhana, balaayaa ku shaqaysanayso, dabadiisa la gaari maayo. Waxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo waa wax aada u fog. Xadiidka 13aad, xadiidkaas waa xadiis saxiixo, Bazaar baa soo saaray. Xadiidka 13aad: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, layabiitanna unaasun min ummatii, Waxaa habeen baryi doona ummaddayda dad ka mid ah calaa sharin wa batarin, calaa asharin wa batarin, iyagoo xumaan iyo shar iyo batrad iyo kibir, maxaan ku idhaahdaa, habeenkaa oo dhan qasanaya, wa lacibin wa lahwin, ciyaar iyo dheeldheel iyo baashaal iyo madadaalo habeenkaas oo dhan wada. Fa yusbixuu qiradatan wa khanaasiir, waxay waa bariisan doonaan iyagoo doofaaro iyo daanyeero ah, biistixlaalihim, xalaalashada ay xalaashadeen xaaraanta iyo qurunka Ilaahay ka xarimay iyo maxaarimta waxyaabaha Ilaahay ka xarimay, waitikhaadihim alqaynaat, fanaaniinta iyo waxa ay daawanayaan ay dhegaysanayaan muusikadooda, wa shurbihim alkhamra, khamriga ay cabbayaan, wa biaklihim alriba wa lubsihim alxariir, ribada ay cunayaan iyo xariirta ay xidheen awgeed. Imaamu Axmed wiilkiisa ayaa kitaabka tatimada Musnadka Imaam Axmed ayuu ku keenay, waana saxiix weeyaan. Xadiidka 14aad ee labada xadiid ee u dambeeya darsigeenna qaybta koowaad, waxaa nebigu sheegay dad khamriga cabbi doona iyo maandooriyaha oo haddana magicii maandooriyaha magacaan ahayn ku magacaabi doona. Hadda kuwa khamriga cabbaa erayay u isticmaalaan markay ka iibsanayaan meheradaha. Wuxuu odhanayaa: "Jallaatadii dadka waaweynaa ma haysaa?" Jallaatada dadka waaweyni waa maxay? Waa khamrigu u jeedaa. "Caanihii dadka waaweyn dhami jireen ma haysaa?" buu leeyahay. Qofkaan fahmayna wuxuu moodayaa caanaha geela laga soo lisay macaan buu moodaya. Waa istilaaxay eraya u samaysteen. Qaadku waxaa la yidhi waa quutul awliyaa, waa quutul orgi, maaha quutul awliya. Quutul orgi wal wan wey, wanka iyo orgigaa cunaa. Awliya qaad ma cunto, waxaa lagama yaqaan sheekadaas. Markaasaa quutul awliya ma haysaa? Haddaan afka saaro bahalkaasi wardi un baan ku waalan buu ku leeyahy. Caawo dhan waa tasbiix iyo salaad iyo wardi. Waxba kama jiraan waxa uu sheegay. Marka magacyo kale ku magacaabi doonaa, mashruubaat ruuxiya, waxyaabihii nafta u wanaagsanaa ee la cabayay oo kale. Yusamuunaha bigayri ismiha, magaceedii magacaan ahayn bay ku magacaabayaan buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Yudrabu calaa ru'uusihim bilmacaazif, waxaa lagu dul garaaci doonaa muusig iyo kabanno iyo balaayo intaa dhegaysanayaan, walqaynaat iyo fanaaniin weeyaan. Yakhsifu allaahu bihim alard, dhulkaa Ilaahay la goyn doonaa. Wayajcalu allaahu minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay daanyeero iyo doofaaro ayuu ka dhigi doonaa. Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan baa xadiidka soo saaray, waa xasanun ligayrihi. Xadiidka 15aad ee darsigeenna qaybta kuwaad u dambeeya, nabiga wuxuu tilmaamay ummaddan inay dhexdooda ka dhici doonto kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dhagxan dusha lagaga garaaco iyo kuwa la dooriyo iyagoo dhan. Fii hadihi alumma khasfun wa masxun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku dhici doonta kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dhagxan dusha lagaga soo daadiyo, kuwa la nasakho gebigoodaba. Qaala rajulu min almuslimiina: yaa rasuula Allahi, mataa dalik? Nin muslimiinta ka mid ah, rasuulka Ilaahi, arrinkaasi goormuu dhacayaa? Qaala: idaa daharat alqaynaatu, fanaaniintu markay soo baxaan. Maanta fanaaniinba lama yidhaahdo, waxaa la leeyahay xidigaha geeska Afrika. Xidiguhu xaggay ku yaallaan? Cirkay ku yaallaanoo waa kuwaa fogfog, dadkaba waa ka sarreeyaan baa lagu leeyahay. Fanaaniinta iyo hoballadu dadka way ka sarreeyaanoo xidigahaasay cirka u joogaan bay u joogaanoo waa in la tiigsadaa oo lagu daydaa. Faasiqiin mujrimiin ah oo Ilaahay ka furtay subxaana wa tacaala, oon xishoonaynin, oo dumaro qaaqaawan iyo balaayo, heeso iyo caashiq iyo qurun iyo waxaan la garanayn ka shaqaynaya, oo haddana helay internet bilaash ah oo wax yaroo lacaga uu ku bixinayo, oo wax alla wuxuu rabo xumaan iyo qurun iyo sunna uu ku faafinayo. Laakiin wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax sahlan baad moodaysaan markaa waxaa ka shaqaynaysaan, laakiin goormaad ogaan doontaa? Ilahay agti. Cisho dhoweed Ramadaantii bay ahayd, 10kii dambe ayaa waxaa lagu shaaciyey miidiyaha, show baa lagu dhigayaa Muqdisho, fanaaniin fulaan fulaan fulaan, heblaayo hebel, mid kuwii ugu cadcaddaa ay lahaayeen iyagu weeyaan, ayaa intaan la gaarinba Ilaahay oofsaday. Ilaahu caawayaa waraysta. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax sahlan baa dadku moodaya waxa kan macaasida ah, laakiin Ilaahay agtii arrin weyn oo khatar ah weeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, aafooyinka iyo waxa kan qaadkan iyo qurunkan iyo aafooyinkiisu wax la soo koobi kara ma aha. Aafooyinkiisa waxaa ka mida ummadduu burburiyaa khamriga iyo qaadka iyo maandooriyahaasi.
Ummaddii isticmaasha, gaar ahaan dhallinyaradooda iyo dadkooda xoogga leh, waa burburinaya, waa baabi'inaya xagga diintooda, xagga dhaqankooda, xagga dhaqaalahooda, xagga tarantooda, xagga maciishadooda nololeed oo dhan waa baabi'inaya. Laakiin Ilaahay ummad iskama baabi'iyo. Dadku markay doortaan inay baaba'aan baa Ilaahay baabi'inaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma dooriyo meel iska degan oo dhaqan ilaa iyadu isdooriso, Ilaahay ma doorinayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay leexdeen oo diintii iyo wixii wacnaa iyo khayrkii ay ka baydheen oo diideen oo xumaan u leexdeen, meeshay u leexdeen baa Ilaahay hore ugu toosiyey. Azaaqa Allaahu quluubahum. Soo iyagu ma soo noqon waayin, quluubtooda Ilaahay waa duway subxaanahu wa tacaala. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Dad Ilaahay taacadiisa ka baxay oo faasiqiina Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Balwadda dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo buuridu ummadda dhaqaalaheedu baabi'inayaa. Dhaqaalahana waxaa loo soo dejiyey Ilaahay lagu caabudo. Innaa anzalna almaala liiqaamati asalaah wa iitaa'i azakaa, xadiis alqudsiga. Maalka waxaan u soo dejinnay in salaadana lagu oogo, zakadana loo bixiya buu nebigu yidhi calayhi salaam, Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa qofka balwadda isticmaala, khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo buurida, xilliguu cuni jiray marka uu raboodo oo u baahan yahay, waa waxaynu inagu nidhaahna wuu xaraaradaysan yahay, indhuhu biyo ka sii daynaya, wax kastuu dhaafsanaya, dadkiisa hadduu iibin karo waa iibinaya, ilaa uu waxa ama daanka la gaaro ama gowska uu ku qabto ama uu qurquriyo, joojin kari maayo, wax walba oo qaaliya ayuu dhaafsanaya. Sidaa awgeed haddii qofku uu xisaabiyo bal khamriga iyo qaadka iyo sigaarka keliya, 20 sanaad cunaysay, 20 sannadood baad sigaar cabbaysay, ka soo qaad maalintii $1 baad ku cabtaa sigaar iyo habeenkii. Hadda royalku waa qaaliyo, royal baa aad loo isticmaalay sigaarka xaggeenna, inkastoo dhowaan mid Yaman laga keenay, magaciisa hadda waa liqsanahaye, oo ka jaban oo nus dollara uu jiro, laakiin waxa weeyaan halkaa dollar baa sigaar ku cabbaysay. $1 maalin kasta iyo habeen kasta sigaar markaad ku cabto, 30 ku dhufo cisho, waa intee dollar? Waa $30 soo maha? $30 marka aad ku dhufato 12 ku dhufo, waa intee? 12 bilood ku dhufo hadda 30, $360 weeye sanadkii oo sigaara. 20 ku dhufo, $360, 20 sanood cabaysa ku dhufo, $7,200 baad 20 sano sigaar ku cabtay. Bal fiiri hadda, $7,200 baad 20 sano sigaar ku cabtay. Intee ku dhisi lahayd? Halkan iyo Tukaraq laami baa la saari lahaa haddii qof walba lacagta inta laysku soo ururiyo laysu keeni lahaa. Buuridii ka soo qaad, intaan lacagta Soomaaliga la joojin, xidhmada yari waxay ahayd dhowr iyo toban, 12 maraan baayacay, 12, 14, 15 baa xidhmada yar la siin jiray. Hadda waa laga yaabaa nus dollar inay tahay. Nus dollar waxaad ku dhufataa maalintii inuu xidhmo buuriya cuno haddaan cidiba la wadaagin oo ilaa habeenkii iska shiiqsado. 30 ku dhufo marka, soo $15 maaha bishii? 15 waxaad ku dhufataa 12 bilood, $180. Waa tubaakada keliya sanadka intaad ku cunto, $180 wey. $180 waxaad ku dhufataa 20 sano aad tubaaka cunaysa, $3,600 baad ku cuntay, tubaaka ku cuntay. Masaajidkaynu fadhina la eg baa laga dhisi lahaa, malcaamadaad dhisi lahayd, agoon baad wax siin lahayd, ceelal baad qodi lahayd, waxaanoo tacaba dumara intaad ku guursataad carruura dhali lahayd, wax badan baad tabcan lahayd. Qaadka ka soo qaad mijinta kooban $8 ba in lagaa siiyo, $8 ka waaweynay barkimooyinka la eg, ma garanaya wax la siiya kaa iyo kuwan yar koley, aduu $8 ka soo qaad. $8 baad maanta ku qayshi, $8 bar 30 ku dhufo, waa intee? Ya $240. 240 12 bilood ku dhufo, maxaa soo baxay? $2,880. Sanadkii waxaad ku qayishay $2,880 oo qaada sanadkii cuntay. Bal 20 sanaad qaad cunaysay, 20 sana ku dhufa intaa, $57,600 ba 20 sana qaad ku cuntay. Masaajid dhan baad ku dhisi kartaa, waxaanoo waqafaad ku samayn kartaa. Khamriga quraaradii intee la siiyaa? Balaayada ma aqaan inta la siiya, kuwa kale iibkooda waaba iska garan kara. Ka soo qaad $20 inay tahay.
$20 ka soo qaadba. $20 hadday tahay, afar qof baad ku wadaagteen ama shan qof. Ninbaa wuxuu ii sheegayay Ramadaantan tii ka horreysay baan tahajudkii ka soo baxnay 10kii dambe, yidhi, mise jaamica. Kuwa waxaanu soo marnay meel meherada oo xidhan oo laydh weyni ka baxayo, horteeda khamri waqiyad ama qadac ugu miisaya. Markaasuu waqiyaddii intuu ugu miisay ama qadacii buu ugu shubay. Markaasuu, war noo kordhi baalka. Markaasuu kii miisaya wuxuu leeyahay, war waad iimaan la'dee, bisinka u qaba bahalka. Waxay tusinaysaa dadkan inay muslimiin yihiin, inay muslimiin yihiin bay tusinaysaa, laakiin wax ka khaldan yihiin oo dhaqankii ka xumaaday oo balwadini maaragtay bay tusinaysaa, oo ay garanayaan wixii bisinka loo qabtaa inuu barakoobaya bay tusinaysaa. Sidaa awgeed qofku intaasoo kumanaan doolar baa kharasha ku baxaya isticmaalkiisa. Intee masaajid? Baahideenna bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay, baahideenna fiiriya. Haddii roob yari uu da'o, magaalooyinkeenna way kala go'ayaan. Qof hadduu bukoodo lagama qaadi karo. Haddaynu balwaddaa iska dayno oo aynu xoolaha isku darno, wada laami baynu ka dhigi lahayn arlada iyo magaalooyinka dhexdooda. Waad aragtaa raxmaddii Ilaahayna siiyey, magaaladaasay biyuhu u dhex jiifaan. Waxaa lacag maalintii ka baxaya carooley keliya haddii la xisaabo, ee qaadka iyo sigaarka iyo buurida lagu dallacayo, malayn kari maysid. Cidda la siinaya waa dad gaalo ah oo cadow ah oo caleen iyo maandooriye kuu soo dhoofinaya. Waa ayaan darre inteeda la eg. Sidaa awgeed ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuuna baday wuxuuna baray baa nooga daran buu yidhi. Waxa kani waxay noo geysteen baa wax walba ka daran, iyo dhibaataday noo keeneen baa ka daran. Intee aqal baa ku dumay? Ilaa ninku markuu wixii uu soo helaba cuno oo ku qayilo, buush la fadhiisto, islaanta iyo carruurtu ma kudkudaa, ma ciidday cunayaan? Ile isagaa mas-uulka u maqane, reerihii waa isku dhacayaan. Xagga kale tarantii dee nin qaad cunay oo maxaan ku idhahdaa qayilay oo waxaanu isku buufiyey, hamadiisu waa yar tahay. Ragga qaadka cunaa islaamu waa ka cawdeen, laakiin dumarkeennu waa xishood badan yihiin, waa dad gobo khiyaara. Way iska qarsanaysaa iyadoo aanu sanad iyo laba marada ka rogin bay iska qarsanaysaa oo waxay odhanaysaa, dee waxaa lagu odhanayaa maaragtay, way iimaan laadee, naagtu xaggay ku socotaa, way xishoonaysaa. Laakiin aad bay dumarku ugu dulman yihiin. Intee aqal ku duntay? Seedi ma yaqaano oo sodog ma yaqaano oo Ilaahay iyo diintu caayaya ninka qaadka iyo khamriga iyo balaayada iyo balwadda isticmaalaya. Ma bixinayo xitaa magta qabiilka ee qaaraanka iyo magta iyo mid baahan iyo mid maxaanku idhaha guursaday iyo kaalo, waxna xeradiisa laga soo qaban maayo, waayo isagii baa guban. Dee nin gubani muxuu qaboojiyaa? Isagii baan qaboobnayn. Waxaa dhacday ilmihii ninkii gaadhiga geerashka dhigay, Ilaahay qadarkii daaqadihii muraayadihii aad uma wada dallicine, waxbuu ka dhimay. Mana oga dee ilmuhu waa hurdaa xagga dambe. Gaadhigii buu ka dego, iska xidhayay. Ilmihii baa niman geerashka ka shaqeeya waxay maqleen ilmahan yaree gawaadhida ka dhex qaylinaya dhexdooda. War waa ilmahan yari muxuu ahaa? War innaga maahay, waa jaarka. War jaarka maahee, waa gawaadhida meesha ku xaraysan. Waa soo kaceen, mise wallaahi ilmo yar baa taxi halkana ka dhex qaylinaya. Ninkii baa la wacay, waryaa hebel, wareedha caawa maxaa khaldan dee? Gaadhigaad soo xaraysay ilmo yar baad ku soo xaraysaye. War ilmo yar kuma soo xarayn anigu. War bal noo kaale. Waa yimi, mise wallaahi ilmo yar baa ka dhex jiiqloo meesha jiifa. Xaafaddiioo dadkii ku soo urureen oo ninkii loo yeero uu soo orday oo meeshuu ku qaylaya ka yimi oo ilmihii waa la qaatay, gabadhii lala murugaysan yahay, tagsigii baa isa soo taagay. Wareedhe gabadhan, gabadh baa halkan iiga degtay nimanyo guriga iyo garan maaye, ilmay gaariga kaga dhex tagtaye, gabadhii meeday? Dee halkaasaa ceebe ka dhacday, waa fashilantay. Ninkii wuxuu yidhi, naheedhe inkaar baad qabtaaye, lacagta biilkaan kuugu darayaa, maalin dambe meel kale ha aadine, aqalkaaga ku qayl soo qaado. Gabadhii go'aan bay gaadhay. Maalintii baa u dambaysay qaad dambe ay cunto, waa joojisay. Halkii bay ku joojisay, lacagtii bay uruurisay, waa uruurisay, sannadaa ka soo wareegay, lacagtii bay uruurisay, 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 boos bay iibsatay, laba qol bay ka dhistay, way isku hagaajisay. Cishadii dambey tii, waryaahe waa guuraynaa, ina kici na aqalka iyaga inoo daa. Xaggee u guuraynaa? War waa guuraynaa, naga saar aqalka, ma doonaynay. Aqalkii markuu tegey bay uga sheekaysoo tiri, maantiibaa qaadii igu dambaysay aan cuno, waxaasaana igu dhacay, aqalkanna waan ka dhisay. Mid kale waxaa ka dhacday isagana, aqalka wuxuu yimaadaa hadhkii duhurka ka hor 11-ka ama 5 saac oo barqadiya, waa qadeeyaa qadada islaanta. Wuxuu yidhi, qadada dedeji, rag baan sheeko la leeyahay oo la qayilaayaan meesha layga buuxine, dedeji qadada. Way sii ugu yimaadaa, xoogaa qaada isagoo wata, daaraduu dhigtaa meel ka mida, waa qubaystaa, waa qadeeyaa, wuu baxaa. Habeenkii dambe sodohdii baa soo hoyatay. Sodohdiiyoo joogta aqalka Ayuu 11-kii duhurnimo soo dhaadhacay oo de waa yimid. Hooyo, iska waran daaradda? Islaantu hadhkii loo dhigay kursiga iska yara fadhidaa. Show markuu soo socday ribaa kor ka aragtay oo soo dabagasho wiida ah oo caleenta uu wato dee la socotay, ilan quudkeedii buu wataaye. Isaguna rida iskama arko. Aqalkuna ardaa yaroo jilicsan iyo wuxuu leeyahay albaab yaroo jingadii wax saasoo kale ah. Markuu ka soo galay albaabkii ma celine, ridiina waa soo gashay. Foostadii uu biyo ka shubtay halkan taalle, foosto kale halkaa taallana dushuu ka saaray. Suuligii buu galo, maryihii buu la baxay oo qubayskiibuu inuu bilaabo damcay. Biyihii markuu isku dhuftay ayaa ridii soo gashay oo say u ordaysay ayay afka la gashay caleentii meesha saarnayd. Islaantii baa tidhi, "Alla hooye, qaadkiibuu ka cune, ka celiya." Halhaleel buu suuliga uga soo booday, maradii xitaa waa ilaaway. Isagoo qaawan buu islaantii ka hor yimi. Dee ceebay tacaal. Dee markaasay noqotay inuu dibadda u cararo, meeshii ka tago. Ilaa intii islaantu aqalka ka tegaysay dib uguma soo noqon. Midna intuu suuli galay suuqaadka u cunayey, dibadduu ka soo degay bay. Hargeysa waxaa ka dhacay, dibadduu ka soo degay. Xogaa sanaduu dibadda ku maqnaa, waa soo degay. Rag baa soo dhoweeyey asxaabtiisa ah. Wuxuu yidhi, "Bahalkii wuu i hayaa, aad baan u xaraaradaysna, ilow ilow suuqa ina sii mariya, inoo rujiya qaadka." Bahalkaasaa la soo qaaday, waaweynay barkimooyinka la eg, waa la soo raray, aqalkii baa la keenay, waa la fadhiistay. Asxaabtii saaxiibadii aqalkoodii wixii baa gamta laga saaray. Maqribka dabadiisii bay gaadhay, ceshihii bay gaadhay. Suuli buu u baahday. Marka aqalka daaraddiisa, aqalkan lagu casuumay ninka iska leh xaaskiisii iyo hablo la dhashay iyobaa joogo oo maanta dhar intay maydheen bay daaradda aqalka ku feereynayaan, maryihii ku kaawideynayaan. Suuligiiba isagoo garan iyo macawiis watuu galay. Dabeetana ma biyuhu isku shubay mise waa kaaji, ma garanayno. Meeshii buu saartay, wuu soo baxay, gabdhihii buu ku soo baxay. "Excuse me, raalli ahaada," buu yidhi. Waa qaawan yahay, waa loo socda ninkii. Dumarkii baa alla ba'naye afka gacanta saarteen. Raggii buu u soo galay, saa raggii baa arkay ninkii garan keliyu gashan, waa qaawan yahay, waa cirkaasuu maraya, waa farqaansan yahay. "War yaa, maxaa kugu dhacay? War waa ceewday, war macawiistii maxaa dhacay?" "Alla warniya, waa ceeb, suuligaan kaga soo tegey." Sidii buu ku soo noqday. "Excuse me, waxaan soo ilaaway macawiisteedii." Macawiistii dib ugu noqday haddana mar labaad. Dee waa in daaraddii lagu kala cararo sooma, gabdhihii uu soo xidho. Yani wax lagu qoslama, wax la cajaa'iba wey, mata la yaab leh, iyo waxa bahalkan dadka uu geysanaya, qaadkan iyo ummadda dhibaatada uu ku samaynaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi wixii shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Waxay shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Haddii caawa dhan laga qisoodo, qisooyinkiisa laga dhammaan maayo. Waxaan ku gebagabaynayaa, mid baa intuu qayilay oo caawa dhan qayilay qalay, saqbarhkii markay gaadhay buu suuli u baahday. Suuligii buu biyo la'aan ku galay. Meesha waxaa degan islaantiisa iyo sodohdii bay wada yaallaan oo guriga ku wada jiraan. Markaasuu markuu fadhiistay uu arkay inuu biyo wadan buu, "Naayaahe, biyo noo keen, naayikeen biyaan ku istijoodo." Horay u maqli weyday markii gabadhu. Aqalka suuliga soo xiga waa kii sodohdii. Isagoo qaawan buu suuligii ka soo baxayoo islaantii maqsinkeedii oo furan isa soo hortaagay. "Haddee noo keen biyo, soomaanan qoran, biyo noo keen." Dhir baaxay qaado islaantii, ila waxaa nacaska lalansanaya ee hortaagan, dheg iyo dhafoor bay ku dhufatay. Dib buu u cararay. Arrintii baa la ogaaday. Dee markaasuu yidhi, "Na islaantana igala hadal, ballan Ilaahay waxaan qaadayaa dib dambe inaanan qaad u cunin." Dee markiiba islaantuna iska cafisay oo la maslaxay. Waxa weeyaan mid sodohdii dusha kaga kaajinaya waa la sheegayay. Waxaasoo dhan buu aafa'a bahalkani leeyahay. Mid waxaan garanayaa anigu, hadda wuu joogaa. Aabbihii buu dhakhtar u qaaday, dhakhtar buu aabbihii u qaaday, magaalooyinka magaalo ka miduu geeyey. Dhakhtarkii odayga isagoo ku jiraba wuxuu yidhi, "Moobilkaan soo jaaj garaysanayaa." Barqadii wuu ka soo tegey, moobilkiibuu jaaj garsaday, qaadna waa qaato, waa fadhiistay. Odaygii sakaraadkii baa isugu yimi. Mid dhallinyaraa buu kaga tegey. Miyuu dhalay odaygu mase adeer buu ahaa, ma aqaan, ayuu kaga tegey. Odaygii waa sakaraaday, waa la garaacaa moobilkii, dee meel buu ku qayilayaa. Waa dhintay, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la soo aasay. 9-kii habeennimuu ka soo kacay isagoo findhicilanaya meesha. Aar moobilkiisii sandaqadii uu ka jaajgaraysanayay uu qaato, dhakhtarkii uu isa sii daayay. Walaalayaal, odaygii halkan jiifay xaggee loo qaaday? Dadkii waa la yaaba. Oo maxaa odayga soo odayga ninka xal la jooga ma adan? Haa. War odaygii waa dhinto, waa la soo aasay, meydkiisa la qaadi. Bal ka war.
Khasira addunya waalaakhira, khasaare addunya aakhira ku dhacay ninkaas. Aawe aabbihii uu wado dhan waa ilaawe, waa ilaawe. Qisaskiisa wax laga soo dhammaan kara maaha. Waxa weeyaan mid baa waxay sheegeen intuu soo guuray reerku soo hayaamay, ayuu degaamadeena mid ka mid ah buu soo degay reerkii. Markaasuu wuxuu yidhi, raashin baan idiin, reerkuna qarbac ma haystaba, raashin baan idiin doonaya. Tuuladii buu yimid, raashinkii uu ka miisan lahaa markuu soo galay iyo qaadkii oo soo dhacay, ile baalkaa waalana daba ordaye, ayuu ku beegmay. Waa qaatay, waa fadhiistay. Cishaa'igii wuxuu xusuustay reerkii inuu raashin u soo doono. Markiibu halkii ka boodayoo kiila miistay oo cararay oo isa sii daayay. Reerkii reer ka sokeeya oo ay saaka wada degeen ayuu isa soo dultaagay. Markaasu wuxuu is yidhi, war islaanta way kula diriraysaa, yay kugu kicine, gaajay la seexdeene, bariiska iyo shaaha bal u bisle. Aqalkii kaluu maamulanaya, dabkii buu shitay, digsigii buu saaray, killigii buu saaray, isagoo wixii babinaya oo afuufaya. Ninkii aqalka lahaayoo qoortaa jiifa ayaa madaxa kor u qaaday. War waa maxay ninka aqalka ka shaqaysanaya? Ninkii baa soo kacay, war hebel, war bal waran, war waa khayr, aamo aamo, hoos u hadal. War reerkii saakaan ka tegayo iyo kugu kicin baan isle waxbaan kare. Warkan reerkaagii maa, waa reerkaygii, wakaa reerkaagii, laakiin bal bariiska iyo shaaha bal u bislee reerka. Gabar yarow dhalay buu intuu kiciyo, aabbo bal la waxeeyo, la waxee, bal waxaa bal eeg, ilaah baan kugu dhaarsi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qaadku hadhow xaaraan maaha oo maandooriye maaho. Dadka qaar waa laga yaabaa in la qabsadeen, laakiin waxaa haddii laga sheekeeyo intaan sheegay intaad haysaan baa ka badan, weydinaan sheegayn mooyaane. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha looga cabsado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sharkiisa iyo xumaantiisa ina ka badbaadiyo. Waxyaabaha looga bixi kara waxaa ka mid a Ilaahay oo loo toobad keeno, qofku Ilahay inuu u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a ummaddu inay iska kaashato oo aqalada aan laga kiraynin dadka qaadka iibiya, qoorta iyo mabaca ha ula baxeen, qoorta iyo sallaxa ha ula baxeen haddii rabaan ku iibsheen. Waa inaan aqalada laga kiraynin, waa in laysu kaashadaa sidii qaadka bulshada looga joojin lahaa. Ma kula tahay deegaamada meelo ka mida in qaadka la keenaa in mamnuucba ka tahay oo bulshadii deganeed ee heshiis ku gaadhay inaan qaadna soo gelin, qaadna lagu iibin? Way jirtaa, inaad ogtihiin in kale ma aqaan, deegaamadeennay ka mid tahay. In marka bulshadu fadhiga ka kacdo, Ilaahay baryadiisa in la badiyo. Inahaasaan kusoo ururinaya. Waxaynu asiibnay Alle xaggii bay ka ahaatay, wixii aynu khaladnayna Allah inaga dhaafo. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alla shiikha ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Alla subxaanahu watacaala ha ugu daro. Innagana Alla subxaanahu watacaala wacdigaas iyo waanadaas aadka u qiimaha badan Ilaahay kuwii uu ku anfaco haynaga dhigo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed.